Guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Muuse Geele Yuusuf iyo xubno kale uu hogaaminayo oo ka tirsan guddiga doorashada heer federaal ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ahi ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ujeedka wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha ayaa lagu sheegay in Kismaayo ay u yimaadeen ay tahay korjoogtaynta doorashada golaha shacabka oo lix kursi oo ka mid ah jadwalkooda xalay ay shaaciyeen guddiga hirgelinta doorashada ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Xubno ka mid ah guddiga doorashada ee Jubbaland oo uu hogaaminayey guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada ee Jubbaland Doctor Siyaad Maxamed Mursal ayaa garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku soo dhoweeyey wafdiga, waxaana soo dhoweyn kadib halkaasi hadallo soo dhoweyna ka jeediyey guddoomiye Doctor Siyaad Maxamed Mursal.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa saaka booqasho noogu yimid wafdi ballaaran oo agtaanada karaamo weyn ku leh oo uu hogaaminayo guddoomiyaha doorashooyinka federaalka Soomaaliya heel qaran, guddigaasoo FIID loo yaqaan, guddoomiye Muuse Geelle uu hogaaminayo. Annagu sharaf bay noo tahay inaan soo dhaweyno oo ay nagala qayb galaan bal baajkii labaad ama kuraastii qaybteedii labaad ee Jubbaland ay qabanayso, haddii Ilaahay idmo, sida jadwalka aan horey ugu shaacinay ee taariikhaysnayd. Waxaan rajayneynaa insha Allahu inaan wax badanna kasii sheekaysan doono oo howlaha doorashooyinka la xiriira ah inta ay nala joogaan. Waxaan rajayneynaa oo kale in bal axwaalaadka iyo meesha wax marayaanna ayaguna warbixinteeda aan ka helno.
Muuse Geelle Yuusuf oo dhowaan xilka guddoonka loo doortay oo safarkiisa Kismaayo ugu horreeyo tan iyo markii xilkaasi toddobaadkan bilowgiisa loo doortay ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay, waxaana uu u xaqiijiyey in imaatinkiisa Kismaayo ugu weyn ay tahay korjoogtaynta doorashada kuraasta lix ka mid ah jadwalkooda oo la shaaciyey.
Adiga iyo guddigaagaba aad baan idinku mahad celinaynaa waktiga aad annaga darteeda noo u taagnaydeen airboortka inaad nagu soo dhaweysaan. Annagu saakaan ka soo baxnay meesha Muqdisho Xamar. Safarkaygii koowaad weeye oo aanu isteetyada ku mari doono insha Allah. Kismaayaan ka bilownay. Waxaanu ujeeddada safarkayagu ahaa inaan u kuurgallo xaaladda doorashada meesha ay mareyso iyo in la dardargeliyo doorashadii si ay waktigii loogu talagalay oo loo asteeyey ay u dhammaato. Waxaan idinka mahad celinaynaa inaad shaqo badan qabateen oo wejigii labaad u gudubteen oo xalay soo deyseen kuraasta qaarkood, horeyna aad u qabateen kuraas kaleeto aada u dhammayseen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaan doorashadu ay si dhaqso ah waktigii loogu talagalay ama wakti u dhow oo wax yar ku darsato inay ku dhammaan doonto. Waa idin mahad celinaynaa. Kolley waa idinla joognaa, waa sheekisanaynaa xaaladaha maaragtay doorashada iyo waxaasoo dhanna waa isla jaangoyneynaa inaan lixdaa kursi qabashadoodii ku daahfuro. Aan insha Allahu aan idinku nimi oo idinla wadaagno xaaladaha duruufaha ku hareereysan doorashada iyo waxyaabaha caqabadaha jira aan ogaano. Aad baan idinku mahad celinaynaa.
Magaalada Kismaayo ayaa dhowaan waxaa mar kale lagu dooran doonaa lix kursi oo ka mid ahi kuraasta golaha shacabka ee taallo Kismaayo, xilli madaxda golaha wadatashiga qaran heshiiskooda ay ku soo bandhigeen in muddo 40 cisho ay ku soo gebagabayn doonaan doorashada golaha shacabka. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Telefishinka Kalsan, Kismaayo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.